Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maars sannadda 2023-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Dowladda Madaxweyne Xasan Garguurte ayaa heshiis la gashay shirkado gaar loo leeyahay si ay ula wareegaan dhulalka danta guuda, iyadoo loogu bedelanaya lacago malaayiin dollarka Maraykanka. Kadibna waxa uu qora Seraar Cadde warbixintiisa ku bilaabay bilowga barakicinta shacabka degan magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda qaranka ay heshiis la galayaan shirkado waaweyn oo hanti badan haysta si loogu wareejiyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Hantida lagu wareejinaya ganacsatada milkiilayaasha bangiyada iyo weliba shirkadaha isgaarsiinta ayaa la fulin doonaa dhowaan, iyadoo ay dowladda u sharciyeynaysa shirkadahaasi. Qaybo ka mid ah hantidaasi aan idiin faahfaahin doono. Hantidaasi dhululka danta guud ahna waxaa qayb ka mid ah qaadan doona xubno ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Garguurte si ay u deegaamaystaan amaba ay u sii gataan dhulalka boobka lagu hayo. Naguma cusbay in dowladda Madaxweyne Xasan Garguurte ay shacabka Soomaaliyeed ka barakicisa dhulalka danta guuda, iyadoo ku marmarsiyoonaysa waxaa loogu adeegayaa ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxaa isku beddeshay in dhulalka danta guud ah la kala iibsado, qaybo ka mid ahna ay dhistaan siyaasiyiin iyo ganacsato ay bahwadaag yihiin Madaxweyne Xasan Garguurte. Dhacdooyinkaasina shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ayay ula socdaan. Boobkaasina waxa uu dhacay mudaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Garguurte ee ahaa 10-kii Sebteembar 2012-kii ilaa maa laga soo gaaray 8-dii Febraayo 2017-kii, markaasoo xukunka uu kala wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barakicinta sida xawliga uga socota dhulalka danta guuda ee halkudhigga looga dhigay "Soo arka dhul la degan yahay waa lagu sharciyeynayaa" ayaa u muuqata mid jaanta rogan oo aan waxba layska weydiinayn marxaladda uu dalka ku jiro iyo in aysan wakhtigaani habbooneen in shacabka la barakiciyo iyadoo laga fikiraya dana gaar ah. Waxaan idiin sharaxayaa deegaanada maalmaha soo socda la kala iibsanayo iyo deegaanada duulaanka lagu yahay, iyadoo lagu bedelanayo malaayiin dollarka Maraykanka. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah Xero Kaluun, guryaha Somalia Ireland, guryaha Bangaariyada ee ku yaala Buulxuwe, ex xerada Curyaamiinta, xerada Oodweyne, Tarabuunka, garoonka Horseed, carwadii qaranka ee Taleex iyo xerada dowladda hoose ee Ifka Xalan. Sagaalkaas xarumood ayaa la kala iibsanayaa maalmaha soo socda, iyadoo aan waxba layska weydiinayn cidda loogu adeegayo. Keliya waxaa ku nacfin doona milkiilayaasha iskale bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta. Wakhtigan hadda la joogana waxay awoodda gacanta ugu jirtaa kuwa hantida haysta. Madaxda xukunka haysana waa adeegyaal ka amar qaata hantiilayaasha. Waxaa kaloo jira qorshayaal aan qarsooneen oo si xawli ah ku socda, laguna boobaya hantida danta guud. Waxaana ka mid ah deegaanada dhowaan duulaanka lagu yahay xarunta saraakiisha ee Shirkalo Ofishaale iyo deegaano kale oo aan dhowaan idinla wadaagi doona hadduu Alle idmo. Sida aan xogta ku helayna, mudaxileedka Madaxweyne Xasan Garguurte ayaa lasoo gabagabayn doonaa deegaanada danta guud ah ee shacabku degan yahay, iyadoo lagu wareejin doono ganacsata hantiilayaala si ay u maalgashadaan, waa sida hadalka loo dhigaye. Dhaqaalaha faraha badan ee loogu iibinaya hantida danta guuda ganacsatada shacabka barakicinaysa kuma dhacaysa akoonada dowladda ee waxaa jeebka ku shuban doona siyaasiyiinta ay tala wadaag yihiin Madaxweyne Xasan Garguurte. Sidoo kale, wax aan madaxweynaha ogeyn cid samayn kartaa ma jirto. Taasina waxay caddeen u tahay in taladaasi la wada qorsheeyey, layskuna wada ogyahay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay gaaray caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa halkaasi ka wada kulamo xasaasi oo la qaadanayo hogaamiyaasha dalkaasi Itoobiya oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Kulamada halkaasi ka soconaya ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda Itoobiya u dhexeeya ayaa la sheegayaa in diiradda lagu saari doono arrimaha amniga. Siday xaqiijiyeen ilwarade lagu kalsoon yahay, Addis Ababa ayaa doonaysa in iskaashi dhanka amniga ay la samaysato Puntland, kaasoo ku wajahan sidii loola dagaalami lahaa kooxaha argagixiso ee ku jira buuraleyda Calmiskaad. Marka laga soo tago xiriirka iskaashi ay sameynayaan hogaamiyaha Puntland iyo Abiy Axmed, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku cadaadiyo inuu faraha kala baxo xaaladda gobolka Sool ka taagan, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegayaa inuu ajiibo codsiga kaga yimaaday dhanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama xiriir iskaashi oo dhanka dhaqaalaha ah uu kala dhexeeyo Somaliland Itoobiya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegayaa in cadaadiska kaga imaanaya Abiy Axmed ay ku qasbi doonto inuu faraha kala baxo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo haatan degenaansho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama Somaliland ay wacad ku martay in ciidamadeeda aysan kala bixi doonin gudaha gobolkaasi. Markan haddii aynu eegno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee qeybta ka ah warkayaga.
Dood xooggan iyo falcelin ayaa ka dhalatay qorshaha muddo kororsi ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo haatan lagu kordhinayo baarlamaanka si wax kabedel loogu sameeyo muddaxileedka hay-adaha dowladda. Qodobka ugu weyn ee dooda dhaliya ayaa ah in muddaxileedka hay-adaha dowladda Soomaaliya laga dhigo 5 sano, halka markii hore uu ahaa 4 sano. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan shaki badan dhaliyey waxuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula qaatay guddiga kumeel gaarka ee kasoo talabixinta iyo kaabista wax kabeddelka dastuurka ee horey u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo. Waxaana haatan kulankaasi la sheegayaa in diiradda lagu saaray howlaha muddo kororsi ee ka soconaya gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo hogaanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si wada jir ah ay ugu ololeynayaan muddo kororsigan ka imaaday dhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa in haatan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo fasaxiisa dastuuriga galayo in ay doonayaan inay meel mariyaan hawshan Villa Soomaaliya ay wadato. Arrintan ayaa horey waxaa si weyn uga soo horjeestay xubnaha mucaaradka oo ka digay saameynta ka dhalan karta tallaabadan qaldan uu qaadayo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqanaya mid haatan u ololeynaya tallaabadan Villa Soomaaliya ay wadato, iyadoo kulankii Muqdisho ka dhacay ee Aadan Madoobe uu horkacayay ee qayb ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo oo Villa Soomaaliya howsheeda haatan u fulinaysa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, waxaa maalmahan siyaabo kala duwan looga hadlayaa ciidan tababar looga furay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Siyaasiyiinta soo abaabusha ciidankaasi ay hogaaminayaan Senatar Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ku doodaya in ciidankaasi uu yahay mid Al-Shabaab looga saarayo deegaanaday ka joogaan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe. Senatar Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in ciidankani ay yihiin kuwa looga jawaabay baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay laba qodob ayuu muhiimad gaara siiyey. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in khawaariijta laga qabto gudaha dalka Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya ahna meel kasta uu joogo waxaa waajib ku ah, isagoo fulinaya tusaalaha madaxweynaha, sidii khawaariijta looga sifeyn lahaa dalka, ayuu yidhi Fartaag. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland waxaa rabaa inaan u sheego ciidanka Baardheere lagu aruurinayo waa ciidan darawiish ah oo Jubbaland ay leedahay. Jubbaland macnaheedu ma aha Kismaayo oo keliya, ayuu intaasi ku daray Senatar Fartaag. Fartaag ayaa xusay in gobolka Gedo ka tirsan Jubbaland aysan joogin ciidamo Jubbaland hoostaga, ayna haatan doonayaan in ciidamo Jubbaland hoostaga ay u sameeyaan gobolkaasi. Senatarka ayaa beeniyey in ciidamada lagu tababarayo gobolka Gedo ujeedo gaara laga leeyahay. Ciidankan ujeedo siyaasadeed oo gaara lagama lahaa. Ciidamadan la abaabulayo waa un ciidamadii Soomaaliya oo dhan laga abaabulayay si Shabaab looga xoreeyo deegaanada iyo tuulooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Mana aha in la siyaasadeeyo xilligan ciidamadan gobolka Gedo loo sameynayo ee qaybta ka ah darwiishta Jubbaland.